Horta waxaa rabaa inaan kala fahano bulshadeena qofka isticmaalayo iyo meesha lagu isticmaalo laguna gado. Yaa horeeya inaan ka shaqeyno? Annaga waxaa waaya muhiimadda operationka inaad maayarka aragteen oo umaleynaa shaqada. Yaa drugs isticmaal? Guri kastoo magaaladan waa laga helaa qof drug isticmaalo, ama jaada cuna ama sigaara cabo. Waxa dhan waa wada drug. Ya haddaa qaldanin, waxa dhan waa wada drug. Dhakhaatiirtana way fadhiyaan. Sidii Qur-aanka iyo axaadiista lagu sheegayana, kullu muskirin xaraam waay. Laakiin annaga hadda maxay tahay shaqada aa qabanayno? Shaqada aa qabanayno waxaa waay fawaaxishta meesha centerka u ah inaan ka suulino, meesha lagu gadaayo inaan suulino, meesha loo doonanayo inaan suulino. Markaa suulino, yaa isticmaalo? Airport maa laga soo dejiyey? Dekad maa laga soo dejiyey? Shaqada way la socotaa. Maayarka inaa dhegeysteen u maleyna ama gudoomiye amniga siyaasadda shalay hadlayay. Stepka labaad waa airportka iyo dekada iyo xuduudaha ay kasoo galayaan. Meelaha qaar waxaa laga keenaa shabeelooyinka laga keenaa, beerahi lagu soo beera ahoo magaalada waa lasoo geliya. Almost shaqooyinaa ka qabanay. Waxaa u malaynaa qaarkiin inaa aragteen ayaan dhexdaas anagoo ka howlgalayna habeen degmadeeda group lagu soo bandhigayo. Macnaha ma ahan degmadeeda inay ahayd meeshii ay ka bixaysay xashiishkaas, ma aha, mana ahan meeshii ay dadku kasoo doodoonanayeen inay tahay, laakiin safar soo galay oo degmada ku dhex dhuumaalaysanaa ka qabana annaga oo u gudbi lahaa degmooyinka wada degan tihiin oo xogtiisa helno, wholesale-kii dhan ahaayo baabuurkoodii u camiraya. Marka shaqada la qabana way kala horeysaa. Roma maalin keligeed lama dhisin. Saari dadka magaaladan horta soo geliyo, ka ganacsado xoogooda iyo goobaha cayiman. Ilaa Muqdisho dhan meel kasta drug laguma isticmaalo. Goobo businessyo loo samaystaa jiraan. Businessyadaasaa suulinayna, waana ku hoos wadnaa. Xitaa kabarada iyo meelihii la wada fariisan jiray, maxay ahayto, dadka toban tobanka odayaasha iyo iskugu imaani jireen dhalinyarada, inaa ka suulinay shaqadeena taa, waana wadnaa. Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaa dhalinyarada iyo inta kalena daawanaysaba ay fahmaan askariga suuqi uu kasoo gadanaya la baabi'inaa. Haddii jirto, waxaa jirtoo kale shaqo kale hay-adaha amniga wadaan. Askarta drug isticmaalo dhan noocay yihiin magaalada waa laga xareeyey. Madaxweynahan uu amray ina aragteen oo maleyna hal hal iyo laba labo oo lagu bedelayo ciidamada cusub oo haddaa aragteen shaqaa ku socoto. Bilaha soo socday, maalmaha soo socdan isbedel wanaagsana laga arkaa. Askari shaqadii qabanayo oo daraagaysan ma jirayso haduu Ilaahay idmo, iyo mas-uul daraaga isaga isticmaalo hadda shaqeynayana ma jirayso. Askariga iyo annaga dhan qarankaa loo wada shaqeeya. Hadday jiraan mas-uuliyiin daraag ahoo oo ani ma arkin soo far, hadday jiraan ayagana kolley far bugtay meel is ogey waa laga waa laga waa waa kuwaa lagu maqan yahay.